Aabba wuxuu ii sheegayay inaan cuntada adiga kuu diyaariyo oon kuu boobsiiyo. Just intaas weydiinaya, laakiin waa ceeb. Ada su'aalaha aad bay badan yihiin, habar. Su'aalahaas kale laisma weydiiyo. Sometimes waxaa ka cabsadaaba in layna arko adaa kujada igu soo galaya in badan waa lanaga shakin karaa.
Alis diiwaangelin, xalis ku diiwaangeliya. Wuxuu yiri gurigan anaa rijaalka ah, anaa mas'uuliyadda Ilaahay i saaray, qofaan raalli ka ahayn xaaraan ma soo geli karo. Waa runtiis. Hadda anoo saan haddii lay furo, ma intee ku dhalaa? Marka waxa u awoodisay, waxaad u awoodid haddii maba awooddo. Maxaan ku hoos garay inaad wiilkayga indhaa uga gediso ood caysid oo tiraahdo tarbiya ma lihid? Maxaa keenay cunugana eedaa u tahay in adeer?
Axmed.
Isqurxaysata.
Ma fiican, see tahaa?
Alxamdulilah.
Masha Allah. Warisi.
Fiican.
Cabsaa idaa nuurisaa.
Adiga awga. Waxay agtaada yimaada iska nuuraya.
Mahadsani.
Qurxay, wax walbaa noo diyaar ah.
Waxba inoo diyaarisa.
Suga noo diyaar.
Ay.
Dee walba. So baabuur kalaan soo qaadanaya.
Ay.
Baabuurta ay ugu taqaan aan ahayn.
Baabuurta iyada kugu taqaanaan hayn.
Ha, ayada matoor baa saara caawa xataa waa dhexi doonaa baan ku yidhi habeen dambe inaan dhaxaa laga yaabaa.
Haye.
Marka xasilin. Saa markaan kuu soo qabto.
Saamka igu tiraa.
Ha.
Ayuba.
Hadda waxaad tirsanaysaa waxaan hadda imsaa ku gabagabayn karaysaa?
Ilaa 20 minute meelahaas.
Okay, nus saac ku gabagabee, nus saacna isdiyaari.
Wiilka yar.
60 minutes.
Aduu cuntada hadda waxaan ku karinaa ilaa 20 minute, 10 minutena wiilkan ku siinaa, inta kale is diyaarinaa.
Hal saac ka bacdi anaa kusoo qabanaya hoosa taagan.
Telefoonkuuna igu soo dhufo.
Haya.
Ay.
Waxay soo gaari rabtaa, maasha Allah, waa dheeraad. Markaasi.
Fiican.
Hay, caawa waxaa kusoo fiidsatay?
Banooni soo ciyaaray.
Salax sax.
Kadib aan masaajidka aaday.
Saaxiibo fiican aa leedahay, tiimkan kuu habeey ka hor. Okay, soo ma hay.
Kadib aan banooni markaa soo dheelaha soo tukaday.
Quraan ma akhrisay?
Akhristaa.
Bravo, saasaa laga rabaa.
Saxaabada.
Maxaa isku ogeyn ani aadi wiilasha wiilka ugu wanaagsan inay noqotay, anigana aabbayaasha aabbaha ugu fiican ya. Hay, maxaa weydiin?
Intee socota caawa?
Ha, aabba caawa shaqo badanaa jirto. Waxaa waaye, hadda bil baa shaqada socotay maogta. Marka adigu xisaab xirka u horeeyaa jira, xisaab caawa laga rabaa, maamulkii baa jooga, shaqada way badan tahay. Marka haddii Alla idmo berri xataa shaqada waa igu badan tahay, habeen dambe inaan ku dhaxaa laga yaabo, xisaabtu way badan tahay, kambanigii oo dhan baa xisaabtiisa haya. So waa cashaynaysaa, cashadii hadda way kaa yara daahday, marka iska dulqaada ya.
Hay aabe.
Bakaale.
Caawa shaqa maada aadi jirnay, ma ku raacaa?
Ha, meeshii laakiin looma ogola. Shaqaalaha meesha jooga oo dhan maaragta aabba ma tagaan. Carruurtooda iyo lama yimaadaan xaaska. Marka policyga kuma jirto, laakiin adiga anaa qorshe ku hayo, marar badan baa israacayna ya. Hay, si fiican u cashay ya.
Weliba waa hidihi.
Haye habar.
Eh.
Aabe muxuu jikada ka sameynaya?
Yaa.
Aabe.
Waraa waad akhlaaq xuntahay, habrar. Aabba soo Aab xagga soo istaag bal.
Intuu kusoo baxay.
Aabba soo qof oo weyn oo guriga qof guri aabbahaas ninkii guriga lahaa ma ah?
Hadduu yaani.
Dee kijada ma geli karo, kijada maxaaraan bay ka tahay.
Ya.
Aabbo.
Ee.
Aabbo wuxuu ii sheegayay inaan cuntada adiga kuu diyaariyo oon kuu boobsiiyo. Just intaas weydiinaya, laakiin waa ceeb. Ada su'aalaha aad bay badan yihiin, habrar. Su'aalahaas kale laisma weydiiyo. Haye, okay.
Inta kale maxaa hawrta sheegoy eeda ay tahay?
Ah, waa is ilaaween. Adiyaalan habarar ahaa baan hayn jiray, sasa habarar kuu dhahay. Eedan ku ah maanta laga bilaabo. Okay.
Gaajo ay hayso laakiin.
Gaaja ku haysa?
Ah.
Waan kuu boobsinaya cuntada.
Maxaa gaajada?
Maanta banooni dheelaya waa iga cadda ii buubsiiyey.
Habar, suuraha lagaa badiyaa. Iga daa waalida, aniga ila soo gelin. Waalida hooyadaada ila soo gasha aniga.
Adaa lagaa badiyey suuraha. Hooyo. Nagtan jikada ku jirtee dheh. Way dhibtay. Way abused.
Maxay rabtaa? Yaa.
Jikada ku jirta.
Way abuustaa?
Haa.
See lagu abuusaa?
Waa inaan nin abuse ma ku faraxsantaa.
Maya, maxay kugu abuusi kartaa? Waa u sheeg, waxaan ku dhahay aniga wiilkayga yarka eh lalama hadlaan dhahay, sankaasu ka hadla, wuxuu rabaa loo sameeyaa. Walaalay macaanay, wiilkayga ani ma rabiyaan dhahay in lagu buuqbuuqo, stress ninkaas uma baahno.
Way cayse.
Yaa.
Way cayse.
Reasonkay kugu caynaysa maxay tahay?
Indhahay gadgadisa xatee.
Maya, maxay ku dhahay macnaha? Intee isku aragteen?
Jikada.
Haye, jikada mayadaa iskale marka indhaha ku gedinayso? Gurigaan anaa ka amiiri, maxaa u dhihi weyse?
Radid bax kulaha.
Maya, maxaa isku maagteen ayada isku kingiya hooyo?
Gaajo ay haysaa dheh, way caysabo. Bax cunug yahow gaaban ay dhahday.
Waaba reer hadee oo laga adeegtay. Maya, adiga haddaad maantana soo ciyaaraysa oo imaato guriga, waxaa la rabay intay cuntada hadday jikada ku jirto, hadday karisan ay ku tiraa habar yar sug waa kuu keenaa, hadday sakarinana ay ku tiraa haddaan karinaya fariiso. Maxaa cay aflagaada keeni karo? Mas adaa cay hooyo qof dadkaa waaweyn?
Macayn.
Beryahan dambe sibaa u dheereynaysa adiga laftirkaaga diriso.
Waa macayn. Dadka macayn.
Adoo waxba cayna su-aalaa weydiisay, waa cashira iska kaa dhigtay.
Haa, sankay ka hadlaysaa.
Horta maamada waa eedadaa kow dheh. Gurigan aabbaha keenay, waxaan loo keenay inay na caawiso subaxii marka iskuulka la aadayo, ay quraacda kuu diyaariso, iskuulka ay kuu raacdo. Ilaahay idinkeeda hadduu leeyahay, aniga waa ogtaa mugta waa culus, ama shaqa ma qaban kari. Marka inay na caawisaa loo keenay, adigana tartiib, waa eedadaa waayo, wixii qalad ay kuu geysatana anaa ayada la hadlaayo ii dheh.
Hayo.
Maanta dhan waa maqneed, intee aad?
Masaajidka joogo.
Maanta masaajidkaa fadhisa Idris oo maada maanta masaajid fadhiya, iga daa.
Markaa banooni soo dheela masaajidka kale.
Cabaar rawntaa soo gashay, masaajidkaad ka dhex fadhiisatay.
Haa, markaa soo dheela banooni.
Haye, Ilaahay ducada hanoo aqbalo. Orod, anaa la hadlaaya. Aqbal horta. Amiiro.
Ee.
In adeer.
Ee, Faadumo.
Da walaalay macaaney, ani horta gabar walaashay hataa marna dumaashadayba.
Sax.
Waxaan u malaynaa laakiin inaan kula hadlay.
Meela hadashay?
Oon ku dhahay markaa imaanaysaba aniga wiilkayga yarkee laguma qayliyo, lama canaanto, tartiib wuxuu rabo asaa kuu sheeganayo, waxa u awooda sii, waxaad u awoodin haddii maba awood mogta.
Sax.
Maxaan ku hoosgaray inaad wiilkayga indhaa uga gediso ood caysid oo tiraahdo tarbiya ma lihid? Maxaan keenay cunugana eedaa u tahay in adeeray?
Dhegeyso Faadumo. Horta waa sax, waa ii sheegtay inaa igu tiri wiilkayga laguma qayliyo, wiilkayga bahda ha ka lumin. Waa xasuustaa, shimbirka ha ka duulin.
Shimbirka ha ka duulin rabtaa.
Horta waxaa tahay dumarka carruurta horbooda oo soo raaca. Wiilkan uu ma caayin, mana dagaalin, hadal qaldanna ma ku dhihin. Waxbaa u sheegay isagoo xanaaqsanoo kulul buu ii yimid. Ana waa dejiyey si rag fudud oo degan baa wax u sheegay. Marka adiga wiilka horbood, hadaa wiilka horboodid, qof walba wuu kaaga soo cabanaya beri kamaanay.
Maya, hadda wiilka maanta oo dhan uu maqnaa, gurigan uu ka maqnaa, maruu banooni ciyaara iyo maruu meel iska aad. Hadda waa wiil yar, cunug yar oo gaajoon waaye. Haddaada karin waxaad leedahay habar yar ma karin sug, haddaad karisana waa sii lahayd. Marka walaalay macaanay, mar dambe wiyuu kaa soo dacwooni, eedana waa u tahay wiilka. Mideeda kale caawa waa shidantahay socotaa.
Horta waa si wanaagsan. Wiilkaaga u sheeg inuusan dadka waaweyn si fiican oo akhlaaq leh ula hadlo, tarbiya leh ula hadlo. Ma garatay? Intaasan taa kaga gudbaya. Midda labaad, caawa horta waxaa rabaa xaafadii faamiliga ahaan, qaraabada ahaan inaan kasoo laabto.
Ma subaxii aadi? Hadda waaba habeene.
Maya, waa soo yara bariidinayaa. Midda kale, saaxiibkay na inaan la kulmaa rabaa caawa aado.
Oo balanaa leedahay. Maya, Ilaahay kuu barakay kowdhe. Marka soo dhaqso walaale, aniga odaga caawa shiruu leeyahay, inuu soo heynaa kee loo malaynaa, mafahamte?
Wallahi.
Marka aniga haddaan dhinac isku rido, qof maanta dhan daalan xaamilaa ahay, haddaan soo daada albaabka qofkaa furaayo ma lahan. Marka soo dhaqso.
Furahana siisi, fura mahays.
Maya, maya, guryaha ma waa igu xiray, waa iska qaadanaya hadduu gubto dabka kaco.
Maya.
Ilaahay nama
Katuurada hoos waa adiga waa furan kartaa, moogta.
Maya, maya, maya.
Haye bal. Waa soo dhaqsanaa waaye.
Maya, haye.
Isku daya inaan soo dhaqsado.
Haye, abbaay. Aye.
Aad u faraxsanahay.
Waa siday ahaan jirtay beerka la iska maaray.
Dadku waa yaaban yihiin.
Ha iska yaabanaadeen. Meeshaan dhagaha la iska tumaa haddii la rabo. Sida ictiraafka loo helayba.
Nagu socon rabtaa.
Xabad yara waxaa ila socota heer qarana maanta. Ya.
Gadaa ciyaarta, Axmed.
Ya.
Gadaa ciyaarta.
Sida aad jeceshahay. Tan halkaasaan ka fahmayaa.
Axmed, aad ma ila socoti markaa?
Masii gaabina.
Haadee masfil.
Waxaan ku qaada adaaba diidan.
Aniga ama ay qaadi weydaa meesha.
Ay quraxay.
Alxamdulilah.
Meelahaan tegi lahayn weli maynaan tegin.
Haye.
Laakiin caawa kulankeenu koowaad saasaa usoo gaabiyey.
Maasha Allah.
Insha Allah meelo kala duwan iyo waqtiyo kala duwan baan isla qaadan doonaa. Mahadsanid adeer. Hay warkaysii.
Wallahi alxamdulilah. Horta aadaa ugu faraxsanahay maanta caawla joogaaga in adiga kula joogo. Mar kasta oo kaasoo ag dhawaadana kalsooni saa'idaa ay sii gelaysa. Awal hore waa kaa cabsan jiray, laakiin hadda waxaa dareemayaa inaa mar mar ka dambeysa kuusoo dhawaanayo.
Kalsooni badan. Anugu ma garanayo waxaan dareemaya, qaabaan u sharaxa ma garanayo. Sheeko waa ku maqli jira boodheri boodheri iyo ya. Marka
Laakiin iyadoo maanta iyadooba agtinaa wadnaaba.
Aad iyo aad waxaan dareemayaa guushu inay dhowdahay. Cidda naga nasiib badan baa jirtaa is leedahay.
Ma aaminsanin.
Habeenadan waxaan ku soo jeedayay kadiska, yacni nasiibku uu isiiyey, sababtoo ah waqti dheer ayaan ku garanayay anigoo aan ku arag oo aan qof aan ku garanayay. Yacni waxaan ka wadaa qalbigaygu sawirka uu haystay.
Horta xaafadda meeshaad ii geysay iyo gabadhaad ii geysay, kole markii hore cabsi badanaan ka iga haysay, saa'idaa uga cabsanayay. Laakiin hadda sidaa ii sheegtay inay dhegweyn tahay, inaysan waxba horey u fahmin, inaysan qof maskaxdeeda aad u badan tahay inaysan ahayn, waxyaabahaas oo dhan aa hadda kala ayaa ka dareemay. Laakiin markasta waxaan jeclaa inaan aniga labadeena inaan layna fahmin.
Waa gartay. Wallahi gabadhan ma caqli yara, laakiin dee si kastoo caqligeedu u badan yahay keenna ka badan, waayo keennu xubbi iyo dareen buu wataa.
Actually, xaqiiqa.
Midda kale ha u malaynin, waxaan leenahay awoodo badan oo aan isku caddayn karno.
Sax.
Xoogaa dagaalka ku degdegi mayno.
Sax.
Laakiin haddii xataa xaaladii qaraxdo, hawlweli.
Dhinacaad adiga iga jirta ma
Jacaylkeenna waan u bareeri karnaa.
Marba haddii adiga garabkaaga ahay, ma werweri doono.
Waxba naga xumaan maayaan.
Aad iyo aad. Intaan hadal kugu bilaabin, hadalaa kule kugu wareeriyey, inoo cuntay.
Waxaa la cunayo eegmadaada ayaa iiga qaalisan runtii. Cunnada araggaaga iyo la hadalkaaga ayaa aada ugu wanaagsan. Soo dhowow.
Aada mahadsanta, inoo bilow.
Caawa habeen xusuus yani nolosheeda intii kale ka duwan ii yeelan doono.
Zaa'id weliba.
Cashe qaali, cashe. Thank you.
Hal meel aan rabay inaan kuusa sheego. Aniga kale xaggayga waa ogtahay, aad qof sagriyada oo ahay baan ahay, laakiin adiga inta badan kijada ay igu timaadaan. Sometimes waxaa ka cabsadaaba in layna arko. Adoo kijada igu soo galaya in badan waa lanaga shakin karaa. Marka hore la isku ogan inaan mar walba dibadda ku kulano naga daa.
Thank you.
Waxaan arkaya marna adoo daloolka albaabkayga soo eegaya. Albaabkayga miyaa ku qaladay? Ani xaggaygana u socota, aniga raadinaysa unbaa u fahmay.
Wax baqdin la yidhaahdo habay maqashin.
Haye.
Gabadhu way yar culusta, waa xaamilo runtii.
Mi sida ayada ahaan xitaa caafimaad
Intaan baan xoogaa ka warwareejinayaa mooyaane, yacni jacaylkeenna waa u bareereynaa.
Absolutely.
Maba samayn kara, anaan isxadidi karin, hala yaabin.
Maasha Allah, maasha Allah. Miya adiga kartidii oo qofaad karti haddii bini aadan laga dhigi lahaa, adigii oo soconayo weeye.
Cashay quraxe waa gaari doonaa gacan keliya inaanu ku cunno.
Masha Allah.
Saan soo yarahin saacide bakaan xaalkani ka weyn beerkay adaa ka weyne.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo Rabasaad.
Waa fiican abo.
Faaduma.
Faaduma way jiftaa, maxaa ka rabtaa?
Ah, walaalkeed baan ahay.
Walaalkeed?
Ah, Ah, adigaa taa.
Faduma walaala tihiin? Ani Faadimo dumaashiya u ahay.
Maashisi ah.
Ninka oo Faadimo qaba walaalanahay.
Oh, Axmed. Maasha Allah. Magacaa baa?
Amiira.
Amiira. Maasha Allah. Saa u qurux badan tahay, magacaaguna u qurux badan yahay. Na barasho wanaagsan, Asmar baa la dhahaa.
Barasho lamida. Marka ma sugaysaa mise waad noqonaysaa?
Maya, waa sugayaa.
Soo fadhiisatay haddaba. Mise wax kalaad jeclaan lahayd inaad ka hadashid?
Wax kaloo jeclaan lahaa haddii aad macquul tahay inaan ka hadlo.
Haye.
Runtii gabar aad u qurux badan baa tahay, waa dareemay. Iftiinka guriga soo geliyaan dareemay, ma garata.
Waxaan leeyahay codka waaweyn ood maqlaysa yuuya Xaaji Axmed aan kuu malaynayo, ma adigiya Asmar horta?
Iyo rabaa see taa horta? Waa huridaa baa la lahaa.
Waa soo kacay, codkaaga magaa maqal, waxaan siri.
Maalmahan gurigan saa usoo degtay qaylo adi nafkaaga salaam ma jidho wax.
May uurka waa xiga qaylisiin, aniga ma xumiye, dhegeyso. Haa, waa bilowday soo maa? Waa bilowday, waa bilowday. Qofkaan quruxda badan iyo qofkaan qaloocan waayo. Gabadh meel baa kaa furtay.
Hay aamus hadalanta adigu waxba laguma qarsan karo. Walaal.
Speed gafana igu xiran, dhegeyso. Waa dumaashiday, inay caawisaa la igu keenay.
Qalbi i banaada soo socdaa.
Ya.
Jodariyaa soo qaadanayaa.
Jaadarkee?
Ma soo qaadanayaa. Kan miyaa degaa mise kaas?
Asmara cuudu bileyso horta.
Acuudu billahi min shaytaan.
Wiilka Faysal oo ila joogo oo hooyaday dhashay baa ninka Axmed Deere oo qaba wuxuu yiri see amarka la-aanteeda guriga lagu keenay. Islaantay dhashay wuxuu yiri hooyadaa hadday imaanayso, dhegeyso, hadday imaanayso waa in ani afti layga qaato.
Dhegeyso.
Marka adaa joodari soo qaadana soo dhiganayna.
Maxaa tahay abiyuuska? Annagu markuu shalay nala joogay maana cashuureyno, guri maanad uu iska degnaa uu joogay. Haddaanu jodariga soo qaataa soo dego, ma dhibaata ku jirta? Maxaa tahay?
Maya, mas'uuliyaddeeda Ilaah.
Diiwaangelintan gurigaa laisku diiwaangelinay marka qof soo geliyo.
Waa la isdiiwaangelinaya because ninkaan saa reerkaan u shaqaysto. Wuxuu yiri gurigan anaa rijaalka ah, anaa mas-uuliyadda Ilaah i saaray, qofaan raalli ka ahayn xaaraan ma soo geli karo. Waan runtiis. Hadda anoo saan haddii lay furo ma intee ku dhalaa? Marka waxaa arkaa qolkii xunkaa aad moodid luuqa ahaa inaan ku dhalo hadhowda haddaan aniga cunugayga afka noo soo igu soo rido taa socda. Waxay wareeraysaa Somaliland.
Aniga abiyuuskana geli maayo, diiwaangelintana geli maayo. Ilaah baa so waa fiican tahay soo maa?
Waa fiican inaan fadhiiso balaa qadaysi.
Isbitaal maad qadana mar raba iga tag, meeshan lagu sawirina sawir ma sugaya. Waa aad waa fiican faad qabtaa soo War ma rabo, waa maxaa tahay abiyuuskan la bilaabay xaafad lagu rabo iga salaamaya.
Oo hadda dhehaysaa joodara soo qaadana. Lamarkiis waa haysaa, waxaa tiraahdaa
War wici maayo, iga tag.
Oo markaana soo booqanaysaan ka asaga wargeli.
War.